Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun waa sheekh ka mid ah shuyuukhda Soomaaliyeed, waana shuyuukhda loogu jecel yahay ummadda Soomaaliyeed marka loo fiiriyo. Balse xaaladda markasta la doonayo sheekha in la hordhigo si shabakad loo dhexgeliyo, waayihii dambe, 4tii sano ee dambe ama 5tii sano ee dambe, way iska soo daba noqonaysay. Mar boqolaa haysata, markuu qoladaasi wixii ay rabeen uu sameeyo, qolo kalaa qabsanaysa. Laakiin Sheekh Mustafe saad u malaynaysaan ma ahan, burjigiisuna ma ahan sidaad filaysaa. Hadal buu jeediyey maalin dhaweyto sheekhu, hadalkaas oo ictiraafkii Somaliland ay nidaamka Netanyahu ka heleen ku saabsan iyo Soomaalida kaleba, dulmiga meel kasta inuu ka socdo, sanado badan uu soo socday ayuu tilmaamay. Adiga kelmad waana ah oo dhexdhexaadnimo iyo tusaalayn iyo waaqica taagan ka turjumaysa, dad badan baa dhibsaday. Marka horey markuu u aamusnaa, dad baa qujequjeynayay: "Sheekh Mustafa u hadal, maanta miisaankaa saaran tahay, mase waa sheekh tolkii kama janno tago oo tolkaabaad ku mac tahay, ma hadashid, ma hadash, xaggay ka soo istaageen, xaggay ka soo istaageen, xaggay ka soo istaageen." Aakhirka wuu hadlay, inkastoo suu ay ayagu rabeen uusan u hadlin, laakiin si guud u hadlay. Kuwo kale oo dhinaca kale ka soo jeedo, reer Somaliland ka soo jeedo, ayaa sheekhii ku dhegay. Cay bay ula fariisteen, xan bay ula fariisteen, xataa qoyskiisii bay galeen. Caruurtiisaa saasa oo caruurtiisuubu wax u qaban waaye, oo macnaha daraagiska cunta, oo saan ah, oo saan ah. Kaanama aad mooddo inay leeyihiin sheekhu ilmihiisana waa inay sidiisoo kale noqdaan, hadday noqon waayaanna sheikhaa xun. Nabiyullaahi Nuux wiilkiisiibaa isagoo gaalnimo ku dhimanaya uu arkayey. Nuuxna waxba ma gaarin, isagii islaantiisii oo wiil kale la socota waa rogmadeen. Nuuxna waxba ma gaarin, ceebna ma ahayn. Ilaahay baa qulubta maamula, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, waaba hadday jirto sida ay sheegayaan. Marka rida naasi ghaayatun laa yudrak baa la yidhi. Dadka oo la raalli geliyo waa yool aan la gaari karin, aan la buuxin karin. Laakiin Sheekh Mustafa wax yar idinkaga sheekaynaya. Wejigiisa markaad fiirisid, dhaqankiisa markaad fiirisid, wadcigu ku sugan yahay markaad fiirisid, waxbaa idinkaga ishaaraya. Horta Sheekh Mustafa quus buu Soomaaliya ka taagan yahay. Maanta haddii damiirkiisa la waraysan lahaana wax badan ayuu sheegi lahaa. Saa darteed waa idinka arkay, waraysyada waa ka cararaa, waraysyada waa iska ilaaliya. Weligaa ma aragtay isagoo had meel fadhiyo la waraysanaya? Inuu muxaadare meel ka soo jeediyo ama mu'tamar ka qayb gala mooyaane, weligaa ma aragtay isagoo la waraysanayo, su'aale la weydiinayo? Waa dhif iyo naadir, sida culummada kale maahan ama dadka kale. Sababtu waa maxay? Soomaali buu quus ka taagan yahay. Soomaali waa isbedeli leedahay. Si kastoo la hadlay, dhinac kastuu ka hadlay, dhinac kastuu ka toosiyey, hadda wuxuu leeyahay: "Ilaahow mayga oofsatay, kuwaan mayga dhex saartay." Waagii dagaalka Laascaanood u bilaamayana kuwaa qujo qujeynayo, hadal ku hayo, hadal, hadal, hadal. Casabiyaddu waa iska dhib badanta. Sheekha imtixaan badan bay hordhigeen marka, laakiin quus buu Soomaaliya ka taagan yahay. Burjigiisuse ama dhinacan ha ahaadeen dad yacni aan aad wax u fahansanayn, ama dhinacan kale ha ahaadeen dad aan wax fahansanayn, burjigiisu ma ahan kuwa ay soo qaban karaan. Wuu ka fakanayaa, magnetkiisu ma qaban karaan, runtii ma qaban karaan. Awalan horta waxaan leenahay sheekhaasi raalli ahow. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa qabiilkiisii iyo qabaa'ilkii kale ka badbaadi waayey, ilaa gurigiisa uga tegey iyo hantidiisii uga carar iyaga dartoodii dhibkay ku hayeen. Iska daa Nebi Moxamed, Ilaahaygii abuuray oo arsaaqay oo caafimaadka siiyey oo nolosha siiyey oo maamuuska siiyey oo magaca siiyey bay har iyo habeen wax ka sheegayaan, oo har iyo habeen qaarkood leeyihiin waxbuu dhalay, subxaan Allah, oo qaarkood leeyihiin waa saan, oo qaarkood ay inkirayaan oo jiritaankiisa ay dafirayaan. Fa kayfa shaksi kale maxaad moodaa? Horta waa laysku dhegdhegayaa. Mana jirto qofkaan ummadda isku raacsan oo wada jecel, ma jirayso. Laabudda kuwa ku haysta waa inay jiraan, sunnatullaahi fil kown way. Laakiin maxay kugu haystaan? Hadday baadil kugu haystaan oo baadil macnaa aad ku sugan tahay, baadilka ka har, waa qofkaadan la haysto, qofku doonaa noqdo. Hadday xaq kugu haystaana xaqaada ku dheg, ayagu ha qayliyaan hadday rabaan. Waxaa la yidhi doontu waa soconaysaa, yacni safarku waa soconaya, safarku gaadiidku, yayduna geesaha ka qayliya. Annaga haddaan reer Soomaaliya nahay aad baan ugu faraxnay. Haddana waxaan soo dhigaynaa sawirro cajiiba oo calankeenii baan u labisaynaa, kaanamaa Soomaaliya madaxweyne aan ugu dooranayn aan leenahay saan iyo saan. Laakiin Soomaaliya horta la hadlay, inaan intaan Somaliland la hadlin, reer Somaliland oo dhan ka hadlay, macnaha intaa haysata sheekh ama amusan ama yacni hadalkiisaasaan ku faraxsanayn iyo inta wax ka sheegaysaan, intaana la hadlin reer Soomaali, aniga isla hadlaya reer Soomaaliya. Horta sheekhaan ayaana waxba isku dhedhejin. Tusaale yar baa idiin sheegaya. Waxaan aaminsanahay aniga Sheekh Mustafe Soomaali weyn oo siyaasadeed inuusan aaminsanayn baa idiin sheegaya. Tusaale yar baa idiin sheegaya. Soomaali weyn oo siyaasadeed.
Siyaasad baan ka hadlaya, bulsho ka hadli mayo. Siyaasadda kursiga laisku haysto, federaalkan iyo howlahan iyo goboleedyadan buuba ka soo horjeedaaba. Muxaadarooyinkiisa qaar saasaa laga faa'iidaya. Soo noqodkiisa oo Soomaaliya kusoo noqday, qurbaha ka soo noqday, xaggee buu degay? Burco iyo Hargeysa, dhulkiisi, dadkiisii, dhiiggiisii, dheecaankiisii, dhulkiisii buu degay. Haddii marka Soomaali weyn siyaasad ahaan uu aaminsan yahay, Xamar buu degi lahaa, sida kuwo badan ay u degeen oo saa aaminsan. Xamar buu degi lahaa. Ma been baa sheegaya, walaalayaal? Xamar buu degi lahaa, leanna Xamar waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed, waa ummul quraa weye. Magaalooyinka oo dhan meeshaas aasaaska saldhigga u ah waay. Waa magaalo ummadoo dhan ku nooshahay, ummadoo dhanna kusoo faa'iiday. Ilaahayna maanta heerkaa uu ku marsanayay, dhib kastana ayadaa lagu sameynaya, leanna hadday toosto hagaagto, carrada kalena waa hagaagaysaa. Soomaaliya wuxuu soo degi lahaa Muqdisho. Dhinaca kale, weli maaragtan asagoo Muqdisho muxaadara ka samaynaya? Ani ma xasuusto. Haddayse xasuustayda khiyaamin waa baab, laakiin ma xasuusto. Weli ma aragteen? Garowe waa tegey, uu ka soo qabtay. Somaliland baa iskaba dhaafay iyo qurbaha iyo Nairobi iska dhaaf. Garowe oo Puntland ah oo Soomaaliya ah waa ka soo qabtay, Boosaaso waa ka soo qabtay. Ma aragteen asagoo Xamara? Lianna Xamar waa number one. Ummad Soomaaliyeed meeshay fiirinayaan waa Xamar. Xamar wey. Dhibkii ka dhacana waa dhibkooda, horumarkii ka dhacana waa horumarkooda. Soo ma ogidin, walaalayaal? Waayo horumarka halkaa ka socda magaalada kalena waa gaaraya, dhibka xaggaa ka socdana dhib magaalada kale waa gaaraya. Waa madaxii weye, madaxii weye. Madaxu hadduu xanuunsan yahanid oo wareer adiga ku hayo, madaxa laga hayo, jirkaada kale waxba ma qaban karo, xanuun baa wada dareemaysa. Weli ma aragtan sheekho oo Xamar inta ka dega, mu'tamar ka soo qayb gala, shir ku soo qabta, muxaadaro ka soo jeediya? Magaalooyinka u dhow dhow qaar buu ka soo qabtay, dhulka kalena waa ka soo. Maxaa u diiday? Baa ninkan weydiiyey. Reer Soomaaliya weli la hadlaya, iiga jawaab. Maxaa u diiday maalin inuu caasimadda ummadda Soomaaliya yimaado muxaadaro? Maxaa u diiday? Lianna qadiyadda dadkiisa ayuu aaminsan yahay, sida aniga fasirkayga ah runtii. Qadiyaddiisuu aaminsan yahay, bulshadiisuu arkaa, meeshay u socotuu arkaa. Nin mukhadrama waaye. Mukhadram waxaa la yidhahda nin laba nolol soo maray. Noloshii hore ee Soomaaliyana wuu ogaa, sida walaalaheen loo galay oo loo dhibaateeyey, sida ay u lugo-een, sida waqti badan oga dhumay, sida hibo iyo niyad ay u lahaayeen oo loo caburiyey wuu garanaya. Isagaaba la xiray, siyaabo kala duwan baa loo xiray, waxyaala noloshii wuu garanaya. Markay Soomaaliya burburto oo mar damba la damcayn dowlad loo sameeyay 91-diina wuu ogaa. Ay masana siyaasaddii ay ayagu qaateen oo wax tala ah aysan ka gelin oo khaladka uu sii socday xataa 91-gii dowladdii yartaa ee la macmilay. Marka xataa weli asana ma aaminsana yani ka mabda ahaan inay goostaan. Shakhsiyaad waa laga yaabaa markay arkeen in weli reer koonfurkii iyo reer Soomaaliya ay ku taagan yihiin khaladkii hore aysan weli xasaxe bay ku dhawaaqeen. Noloshaa wuu ogaa. Kadib 34 say u noolaayeen wuu ogaa. Soomaaliya waxa ka jirana wuu ogyahay. Dadkiisa horta wuu aaminsan yahay, mabda'oodana wuu aaminsan yahay. Dulmiga Netanyahu reer Falastiin ku sameeyeen buu ka hadlay, laakiin Sheekh Mustafa kama hadlin aqoonsiga sidiisaba reer Somaliland. Cidda doonaan ha ka heleen inay aqoonsi raadiyaan oo aqoonsi helaan inay khalad tahay kamuusa hadlin sheekhu. Aqoonsi iyo aqoonsi maba ka hadlinba. Netanyahu dulmiga u geystay, Netanyahu oo aqoonsaday Somaliland, dulmiga u geystay walaalaheen ayuu ka hadlay. Waana runoo dulmigu u geystay. Keligiisna meeha, kuwii ka horreeyey, kuwii meesha ku aasaasaya, kuwa ka dambeeya iyo kuwa la saaxiibka kurtigoo dulmi bay galeen. Laakiin maxay ka qaban kartaa Somaliland dulmigaas? Maxay ka geysan kartaa? Waxba kama geysan karto. Kuwii ka lacagta badnaa oo Sacuudi leh, oo Masar leh, oo ka ciidan badnaa, oo ka awood badnaa, oo Maraykan oo dhalay Israa'iil oo la saaxiiba ayaa wax tari waaye oo xataa xuduudkii u furi waaye. Maxay ka qaban kartaa marka? Marka Somaliland laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa bay taagan tahay. Teedaa u dana, tayaduna cid kaloo muslima ay dhibaysa ma jirto, cid kaloo insaanana ay dhibaysana ma jirto bay taagan tahay. Ee adduunow, mana arkaysaa gartayda? Ma arkaysaa Soomaaliya garteena ma ka baxaysaa? Halkaana marka wax la sii taaganna inaan marna erayo soo tirino, u heesno oo aanu nacayb kasii shaqayno. Ayagu waxay leeyihiin gartanada waa tanaa gartanadii. Sheekh Mustafa marka burjigiisa cid fahmi karta ma jirto, aragtidiisa cid goyn kartana ma jirto. Sida u hadlayna waa dareemaysaan. Hadalkaa xotojideeya waxaa ka dareemaysaa inuu ictiraafka Somaliland iyo go'itaankeeda xataa uusan wax dhiba ka qabin hadday danta ugu jirto dadka, leanna qofka dantiisa meesha ugu jirto ayaa muhiima, maslaxadiisu. Horta taas waa mid meesha taagan sheekha uu aaminsan yahay. Waa isweydiiyey sababto Xamar u imaan waaye muxaadaro intaan xasuusto magaalooyin kale u tagay, Garowe iyo Boosaaso. Maxay tahay? Maxaa farqiga u dhexeeya? Muaan looga wicin? Laazim waa looga waca, laazim waa la raadiyay, laanna culummada Soomaaliya waa number one. Sidaa darteed.
Haddii cid la jeclaanayo, qabiil la jeclaanayo, qof wanaagsan oo ka dhashay darteed, qabiilkaas Sheekh Mustafa ka dhashay ayaan jeclaa. Haddii qof wanaag sameeyey dadkiisa la jeclaanayo, ma waad garanaysaan? Ilaah baa idinku dhaarsheeyay, bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda labada dhinacba way weydiinayaa, sheekh ka shacbiyad badan oo ka dhowrsoon oo laga jecel yahay maad garanaysaan? Reer Somaliland marka diinna saasay nooga horreeyeen iyo dadnimadeeda, siyaasadna saasay nooga horreeyaan. Qiimo aan ku gaarnana ma lahan. Horta siyaasiyiintoodana wa kuwaasoo dadkoodiibay xataa ayaan la aqoonsanaane, basiidba noloshoodaas ka ahaatee, aysan dagaal ahliya dhex gelin oo ayagoo aysan isku dhicin oo ayagoo aysan isku sii qabsan kursiga oo SNM-ta aysan dadkii sii dulmino. Keliya markay dhulkooda imaadeen 91 maamul u samaystay, kiibaana ilaa yowmina haadaa u jira. Horta siyaasigooda waa kaasaa. Siyaasigooda ma noqon kii koonfur ee sii kala daatay, ee midba mid sii cunay, ee dhulkii kala xirtay, ee ree jifo jifo usii diriray, ee qabqablayaal dhalay, ee balaayo dhan dhalay muusan noqon. Ee siyaasigooda isla 91-diiba dadkooda iyo deegaankooda meel ay u socdaan bay u sameeyeen. Horta qofku waa inuu meel, waxaa la yidhi af gaala ama kugu imaada ama af muslim baa horey loo yiri, moogta. Horta qofku waa ina jiha laga helaa iyo jid. Qofka markaasaa la hadli kartaa. Annaga ayaga jid waa laga helo, wakaasaa waddadaas haya, annaga ma hayno marka waddada. Horta siyaasigooda wakaasaa, siyaasigooda wakaasaa halkaas u raray. Culimmadoodana wakaasaa, waa Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir iyo kuwa la midkaa ee number one noo taagan culimada. Horta culimmadooda waa kuwaas, siyaasigoodana waa kaas, abwaanadoodana xadis falaa xaraj. Waaba yacni baddaasba wixii Soomaaliya iyo astaanteeda alifay waayaba oo dhisay. Ganacsatadoodana waa la yaqaanaa, ganacsi yacni aan wax dhacay soo gelinayn, dhibaatay ummadooda u horjeeday, u horseeday, balaayo aan samaynayn. Dahabshiishaasoo number one Soomaali ay ley. Mar dhinaca walba marka aan ka fiiriyey waa iskugu toosan tahay. Qof xun dad lagama dhex waaye. Haddii marka qabiil la jeclaanayo, Sheekh Mustafa qabiilkiisa in la jeclaado mudan, lianna Sheekh Mustafa dartii baanu jeclaanaynaa. Haddiiba qabiil lagu jeclaanayo, qof ka dhashay oo wanaagsan dartiis, macnaha say isku gudub baridan tahay. Reer Somaliland baa la hadlaya. Reer Somaliland, wax kasta oo dhaca inaad jawaab ka bixisaan ha isku dayinina, iska dhaaf. Takaaful waxa la yidhahdaa barta wax badan oo ku noolayn. Takaaful waa iska indhatirid waaye. Qaanuun kastana waa looga baahan yahay haddii la ganacsi iyo xataa ninka iyo xaaskiisa haddayse takaafulka ku noolaan, ma wada noolaan karaan. Sababta waxa weye, ninka haddii xaaskiisa khalad kasta oo ka dhaca uu ku xisaabiyo oo uu diiwaan gelinayo, gabadhuna sidoo kale, yaanu wada noolaanaya. Noloshu takaaful, sida Cali bin Abi Taalib yiri, Cali bin Abi Taalib Allah ka raalli noqday, noloshu iska indha, waxyaalo badan waa laga gudbaa, waa laga tilaabsadaa. Hebel baa hadlay iyo hebel baa saas yiri, waa laga tilaabsadaa, leanna wax weyn ma dhibayso hadalku. Kuwa shiikha caayo oo wax ka sheegaya reer Somalilandna, reer Somaliland iyo qadiyadeeda unbay sii ceebaynayaan. Shiikhuna waa shiikheennii, ummadda Soomaaliyeedan number one u ah, qadiyaddana waa idinla aaminsan yahay sida aniga aan filayo oo aan yacni dareemi karo qofka yacni burjigiisa la akhriyaaye. Laakiin dee uu rabo inuu mansabkiis dadka Soomaaliyeed inuu isku hayo xagga bulshada, siyaasadda kala tagtee, oo sheekhnimadaa u fadhiyo, intii Ilaahay ajasi u keenayo ayuu rabaa inuu ku noolaado. Marka inuu wixina wixii sii dhex dhoorto 100% u qaatana ma rabo, dhinacan kalena maradiisu ay wasakhoodo ma rabo. Marka shiikhu waa shiikheennii, waa sheekheennii, cayda ka dhaafa. Salaadiinna aad tukanaysaan baa qiyaamo aad ku khasaari doontaan. Sheekha caydana ka dhaafa, xumaantana ka dhaafa. Waayo mararka qaarkood qof hadlay oo aad jeceshahay oo qiimo agtaada ku lahaa, hadduu hadlo ama wax sameeyo, wixii uu ka hadlay ama uu sameeyey aysan ku cajabgelin, waxaa qofkaasi looga aamusaayo looga sii jeestaa ixsaankii uu horey kuugu lahaa. Soomaaliya horta waa inay ogaataa taas. Qofkan hadalka ku hadlay ama ficilka sameeyey, ficilkiisa iyo hadalkiisa maada jeclaan, bal waaba ka xanaaqdayba. Laakiin horey muxuu ahaa? Horey qof sharaf agtaada ka leh buu ahaa. Horey wuxuu ahaa qof aad qiimaysoo qadarisay buu ahaa. Qiimahaas aad qadarin jirtay ayaa wuxuu baabi'inayaa hadalkan ka soo yeeray ama ficilkan ee aan ku cajabgelin. Soomaalida dhibaatada haysata waxaa weeye, qof buu qofkan jecel yahay, maasha Allah weeye, wuu dhegaystaa, wuu la socdaa, maalin buu wuxuu ka arkayaa ficil ama hadal uusan cajabgelin, qofka waa tuurayaaba. Xagee waxaa ka dhacdaa, walaalayaal? Ilaahay muna tuuro. Ilaahay baa mar walba caasinaaya, muna tuuro oo albaabada naga xirto. Allah subxaana watacaala way hadda waa rabbulcaalamiin, qulubta maamula. Qofka bini'aadamka hadal aadan ku cajibin, ficil waa ka imaanaya, laakiin u tixgeli saabiqatul khayrkii horreeyey, wanaaggii horreeyey ku ixtiraam. Allah, Sheekh Mustafa waaye, waa sheekhi wanaagsanaa, waa sheekhii aan dadka dhibin, adin iyo af ku dhibin, culummadaa buuqaysa aan ka mid ahaan, Mar kasta wax kasta soo dhaca aan ka hadlin oo aan u soo fadhiisan, firqooyinka kale aan kala xigsan, hebel aan durin, buuqa culimmada badan lagu yaqaana aan lagu aqoon, da'diisaasi, cilmigiisaasi, waqtigiisaasi, ixtiraamka loo hayo qadariyey. Alleelaa hadalkan uu ka hadlay ima qancin soo maahan ficilka, alleelahan ka gudbaba. Ha xasanaadkiisii hore aan u hayay ayaa baabi'inaysa. Horta taa waa inaa fahantaan, wax walba soo dhacaa ka jawaabinina. Sheikhu waa sheekhiinii. Haddii aad Soomaaliya weyn uu aaminsan yahay siyaasad ahaan aad aaminsantihiin, Burcana ma soo degin, Hargeysana ma soo degin, Xamar baana lagu arki lahaa isagoo madaxda dhex fadhiyo oo muxaadarooyin ka qabaya oo dhex ordaya sida culummada kale ayaa la arki lahaa. Macnaha tusaalaha waaqacan ka hadlaya, aniga waxaan aaminsanahay waxa iyo waxaanaan aaminsanayn kama hadlaya, adigu waxaad aaminsantahay waxaad aaminsanayn kama hadlayo, laakiin waaqacaan rabaa inaan waxyaalo kaa tuso. Sheekhu waa sidaas. Marka walaalayaal, sheekha dhibaato badan baa sanadahan 40 sane baa la hormarmarinaya si loo qiimo dilo. Xaasidnimo weyn baa lala daba socdaa. Muxuusaan u yahay oo ummadda qulubtooda u kasbaday? Ilaahay baa qulubta maamula, cidduu rabuna jeclaysiiya, cidduu rabuna nacsiiya. Sheekhaasi marka cilmigiisa ku ixtiraama, da'diisa ku ixtiraama, dacwadiisa intuu ku jira ku ixtiraama, wanaagiisa hore ku ixtiraama, afka ka haysta, afka ka haysta oo Ilaahay ka baqa. Intaas aynu kugu gabagabaynaya walaalayaal. Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo, dembigeennana ha dhaafo, culummadana Allah inoo xafido, ummaddeena Allah islaaxiyo, qulubteeda Allah isku soo jeediyo, qof walba meeshuu ku nooliyana Allah ku ammaan yeelo, dadkeennana Allah soo ururiyo. Allahuma aamiin.